Saaxiibayaal, galab wanaagsan. Muuqaalkan maanta wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Gaarisa. Ninkii Faysal ah waxaad ogeedeen oo bayskiil ku socdee. Marka this it. Waxa weeyaan aniga adinkii muddo dheer baan iskuulkiin dambeysay. Waxaad igu ogeedeen Jabuuti. Marka anigoo xaggaa joogun baad igu ogeedeen. Gadaashaan wax information aan idiin sheegana ma jirin. Marka Jabuuti waxaan ka soo laabtay horta as early as May bu waan ka soo laabtay. Intaa waxaan joogay Kenya. I think waxaan soo laabtaan u maleeyaa 25th or 26th May ayaan soo laabtay. Marka intaasoo dhan waxaan joogay Kenya, magaalada Nairobi ilaa iyo Gaariso ayaan intaa ku sugnaa. Marka waxa weeyaan galabta horta muuqaalka wuxuu idinka imaanaya magaalada Gaarisa oo ah dee goobtaan ka soo jeeday. Eryadan waxa weeyaan waa jaamacaddii Gaarisa ahayd, Gaarisa University, oo ah jaamacadda ugu weyn gobolka Waqooyi Bari weeyaan. Waxa weeyaan waxaan samayn doonaa galabta muuqaalkan waxaan ugu talagalay macnaha inaan update idin siiyo, macnaha wixii xigi doono, the next step aanu qaadi doono, the next adventure. Howlahaas oo dhan ayaan ugu talagalay muuqaalkan maxaa lalaayeen aan idinku tusiyo. Oo waddada jam ay noqotay. What the heck is this? Marka waxaa weeyaan maanta waxaan ugu talagalay keliya inaan wixii update ah iyo qorshayaasha maaragtay ii qorshaysan inaan idiin sheego, so aad adinkana aad u diyaar garowdaan maybe the next phase of the adventure ayaan ugu talagalay. Laakiinse marka hore waxaan raadsan doonaa goob aanu fadhiisano. Are you serious, my friend? Okay. Garanaysaa. Hadda meeshaan waxaan wareegayaa xaafadaha weeyaan magaalada Gaarisa ayaan maraya. So dadkeena u malaynin this is the actual face of Garissa. Actually xaafadahan waxaa la yidhahdaa Waa Beri. Marka aad iyo aad bay u xaafado badan tahay magaaladan.
Imise bilood ba horta iskuulkiin dambeysay? Aad iyo aad bay u dheereed, soo mahayn? Buuq baa ka jira, I don't know, waxaa ka qaadan korontada hoteelka. Maanta muuqaalkan waxaan ugu talagalay qorshaha xiga, planka, howlahaas oo dhan inaan idinkala wadaago. Haddaba qorshaha xiga muxuu yahay? Horta waxaan iibsaday mooto nooceedu yahay Adventure. Mooto weyn maahan, waa just 200 cc. Hadday noqoto awoodeeda, dadka mootooyinka iyo aad u aqaan howlaha noocaas oo kale ah.
Waxaa weeyaan waa air cooled, I don't know, single stroke, something like that one. Ma ahan mooto awood badan ama midii ugu fiicneed ma aha, laakiinse waxaan isleeyahay, Faisal, oo hadba waxaad qorsheynayso, waxaan isleeyahay hadba, Faisal, oo waxa aad qorsheynayso waa mid ka bixi karayso, saasaan isleeyahay. Culeyskeeda waa 140 kg meelahaas waaye. Haddaba maxaa inoo qorsheysan? Dad su-aasha badan oo laisweydiinaya taas waaye, like what's next? Markii aan kasoo dhammaanay magaalada Nairobi ilaa iyo Djibouti, hawshaa waa hawl aan soo dhamaystirin, ma garanaysaa? Maxaa xiga? What's the next phase? Waxa xiga waxaa weeye upcoming adventure-ka waxaa weeye inaan mootada aan iibsaday aan idin sheegayay inaan ku safro wadamo badan oo ka kooban East Africa ilaa iyo Koonfurta Africa. Wadamadaas waxaa ka mid ah basically Kenya gudaheeda waan dhex marmari doonaa, oo waxaan rabaa gobollo badan oo like dadka waxaan aynan arkin inaan adventure ahaan aan u aadno. Marka wadamada xigaa marka waxay yihiin Tanzania, Malawi, Zambia, Zimbabwe. I don't know Zimbabwe inaan mari doono inaan kalama aqaana, hadba waxay ku xiran tahay situationka siduu noqdo. Botswana, Namibia, ugu dambeyntii Koonfur Afrika, ilaa ay aan ka tegi doono cirifka shishe. Marka socdaalkan marka waxaa weeyaan magaalada Nairobi ilaa iyo cirifka ugu shisheysa Africa, markii la dhaho dhinaca koonfureed, inaan mooto ku tago. Waxaa la yidhaahdaa Cape Agulhas. I hope inaan si fiican u pronounce garaynayo oo ugu dhawaaqaya sidii saxda ahayd. Cape Agulhas waxaa la dhahaa waa cirifka ugu shisheeya ee dhinaca koonfureed guud ahaan qaaradda Africa. Captivating stories haddaynu adig howlahaas oo dhan inaan soo document gareeyo oo aan kusoo gudbiyo basically barteena YouTube-ka sida Facebook-ga. Iyo waxaan kale oo aan bilaabay kanaal kale oo YouTube ah. Dad waxaa jira, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto ama ajaanib hadday noqoto, aan fahmayno Soomaaliga. Marka like anagoo isticmaalayno AI amaba teknolojiyadda casriga ee haddii iminka adduunyada kusoo korortay, inaan ka faa'iidaysano, and then saas camal aan u isticmaalno. Marka waxay noqonaysaa basically wixii annaga af Soomaali aan ku record garaynay inaan English aan u bedelno by the use of AI, anagoo isticmaalayno artificial intelligence. Marka kanaalkaas basically magacan camal buu lahaanaya, laakiin waxaa la raacinayaa something like maybe English or English channel, waxyaaba noocaas oo kale ah. Linki hoosaan soo dhigi doonaa, fadlan booqda. Sidoo kalena hadee waa we are doing a lot of crazy things. Meesha inaan kasoo cararay noqoto buuqeeda. Marka okay. Qorshaha marka wuxuu yahay safarkaas oo ah magaalada Nairobi ilaa iyo Cape Agulhas oo ah Koonfur Afrika inaan mootada ku tago. Inta u dhexaysa dhan wadamadaas oo dhan waxaan kasoo gudbin karayna inaan kasoo gudbino, inagoo markaa samaynayno kow horta u fundraise garaynayno ama dhaqaalo u oranayno sidii aan u dhisi lahayn ama gacan aan uga geysan lahayn caruurta miyiga degan si ay waxbarasho ay ku heli lahaayeen. Haddii ay noqoto inaan iskool u dhisno, iskoolkaas oo ah very conducive, wax walba ay ka heli karayaan hadba adiga siday noogu shaqeyso. Hawshaasaan maxaa lahay yaan ka qayb qaadanayna. Marka hawshaas waa hawl dhammaystiran. Muuqaal walba aan sameeyo ama waa kanaaladan haddaan idin sheego kale, sida midka Ingiliishka iyo midkanbo, waxaan sameyn doonaa, waxaan soo dhigi doonaa qaybtii aad ku sameyn lahaydeen donationka amaba wixii aad ku deeqi kartaan aad ku deeqi kartaan website-ka programkaas website-kiisa. Programka magaciisa waxaa la yihahdaa Educate Countryside, oo macnaheedu yahay macnaha dadka miyiga ka degan ama dadka reer guuraaga ee waxbar. Waa basically waa badanaa haddaynu Soomaali nahay meel aan ku badannahay amaba aan ku leenahay ama roots goobahaasaa ka mid ah. Marka taasaan ku qayb qaadan doonaa oo ah sidii aan at least wax gacanuun aan uga geysan lahayn, either to educate those children, sida waxbarasho ay ku heli lahaayeen. Waxaan kale oo aan doonayaa intii socdaalka aan ku jiro inaan ummadda Soomaaliyeed Aan uga faa'iideeyo macnaha dib u dhicii nagu imaaday amaba waxaanu ka baran karayno wadamada kale ee Afrikada ee nabadda u degan, horumarka sameeyey wadamadooda, hadday noqoto dadka dhaqaalaha haysta ee imaanayaan ee maalgashanayaan, howlahaas oo dhan habkii aan uga faa'iidi karayno, haddii ay noqoto inaan iska wacyigelino qabyaaladda, waxyaabaha aadka dibka noogu dhigayo ayay ka mid tahay. Iyadana hawshaasna waan ka qayb qaadan doonaa. Midda ugu dambeyso, haddii maaragtay aan wax ku qori karayno, iyadana insha Allah waanu ka qori doonaa. Sidaas baan hadda isleeyahay. Marka socdaalkan runtii waa socdaal aad iyo aad u dheer. Waxaana la dhihi karaa waa socdaalkii ugu horreeyey oo qof Soomaali ah oo document garaynaya, weliba isagoo ku safrayo such kind of scenarios amaba mooto iyo waxyaaba noocaas oo kale ku safrayo maray amaba hawshaas oo kale dhammaystiray ayaa la dhihi karaa. Marka socdaalkan waxaa gacan iga siisay shirkadda socdaalka ee Daallo Airlines, oo aan isleeyahay runtii waa dad aad iyo aad open minded u ah oo jecel horumarka geeska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allah aan doonayo inaan wada shaqeyn doono waxyaabihii kale nagu soo aadan. Marka markii hore waxaan rabay haddii like maybe in other companies oo Soomaaliya ay leedahay oo kale hadday gacan ka geysan karaan socdaalkan, inay gacan ka geystaan, marka oo dhammaanteen ba inoo wada shaqeyso. Marka unfortunately way ii suurageli weysay. Daallo Airlines yaa marka waxay noqotay dadkii ugu maskaxda furnaa, the most aan arkay macnaha ayay noqdeen. Marka iyaga ayaa gacan iga siinaya safarkaas. Marka saaxiibayaal, programkan idiin waday ee aan doonayay inaan idinla share gareeyo programkaas uu ahaa. Marka I don't know bilay qaadan doonto, laakiin waxaan rajeynaya adigoo ugu yaraan maybe 5 bilood ilaa 4 bilood ama 6 bilood inay ugu qaadan doonto. Marka waan arki doonaa. Mootadeeda imika Gaarisaan joogaa, oo Gaarisa waxaan u imaaday inaan ku train gareeyo. Waxaan train gareynaya aniga dhanba just a month, hal bilood train gareynayay. Waxaana la qorsheynayaa socdaal saas oo kale u dheer in la galo. Marka insha Allah waanu ship gareyn doonaa mootadan, waxaan geen doonaa Nairobi, and then socdaalka si official wuxuu ka soo bilaaban doonaa Nairobi. Xaafaduhu kasoo bilaaban doonaa ma aqaano, either Islii ama townka CBD-ga, meelahaas kasoo bilaaban doonaa. Marka that's it, that's the program. Get ready for the next adventure. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka intaan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan soo booqo kanaalka Ingiliishka ah ee barta Facebooka. Waa siyaabooyinka aniga aan isku dabari karo. Haddii aad maxaa lahaayeen adiga hadeen horay u dhaqaajisaan oo socdaalka noocaas oo kale aan ku dhamaystiri karo. Marka that's it. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo macsalaam.